Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, friends iyo family, saaxiibada igu xiran, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waxaan oo wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalka like nagu dhiirigeliya si saaxiib wanaagsan sportska jecel sida adigoo kale oo videogeena u gaara. Aada u mahadsantiisa ii dhiirigelisaan. Ani hadda dadka waa ka ilbax, waa ogtiin mooho, because waxaa ogaada dad fiican inay igu xiran yihiin. Hebelow share ii samee, hebelow kaal YouTube ii kal kici, waxaas waa iska dhaafay. Naag adagaa iska dhigay. Maalin walba saa qaybta commentiga igu dhiirigelinayseen, because adinkaa waxaa tihiin dadkaas xitaa heerka gaara adinkaa gaarsiiyeen, anna adinkaa idinka warsugaa. Haddana we are we go, dad 50 qof bisaa ka dhiman, 5000-na gaarsiiya. Aada waa tihiin. Soo dhawaada adin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Xalay waa ogtihiin Barcelona dramatic in ay sameysa, asxaabay. Caawana waxaa dheeli doonaa FA Cupka. Arsenal la dheelaysa Brighton of Albion, Liverpool waa dheelaysaa gurigeeda Anfield ayay ku dheelaysaa. Man City iyo Chelsea waa kulanka ugu adag. Waxaa ka hormaraynaa horta wax yariis kulankii xalay Barcelona, maadaama video aan usoo duubin. Taageerayaasha Blaugrana, Barcelona xalay guul aad iyo aad u muhiimsana gaarteen. Hogaanka horyaalka La Liga shan dhibcood oo nadiif ayay gacanta ku hays ay ku haysa, shan dhibcood ay ku haysataa, walow kooxda Real Madrid ay u harsan tahay hal kulan oo Barcelona 14 kulan ay dheshay, Real 13 kulan ay dheshay. Ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu taagan yahay: haddii championka idinka reebay, haddii Europa League idinka dheelsiiyo, waxaa ballan iyo axdigu ah La Liga in aan xaf iyo go idin dhaho. Waana arki doonaa horyaalka. Barcelona xalay way u dabaaldegeenba ciyaartooda markay ciyaarta dhamaatay, guusha quruxda badan ay gaareen. Daqiiqadii 18aadba goola looga hormara. Barcelona waxay sameysay soo laabasho cajiib ay sameysay, because xal ciyaartaas waan daawaday, inaan ka seexdaan rabay, laakiin waa wada dhamaystay xitay aniga. Pedri qaybta labaad gool u dhaliyey, qaybta koowaad red card la siiyey ninkii ahaa Robert Lewandowski. Taageerayaasha Barcelona, Soomaalida iyo kuwa Catalonia jooga iyo kuwa adduunka joogaba, waxay ka cawaadayaan garsoorahan reer Isbaanishka ah. Waa markii saddexaad asoo red card xidig Barcelona ka tirsan siinaya. Asoo Messi siinaya waa arkay, Suarez asoo siinaya waa arkay, xal Lewandowski asoo siinaya waa arkay, laakiinse laba jaalo ayuu qaatay Lewandowski. Markuu laba jaalo qaatay ayuu red cardka saas ku qaatay. Laakiinse Barcelona xalay waxay caddeysay in koox weyn ay tahay. Red card tiriya, red cardyaalaha haddii qaadato xitay inaysan waxba iska dhibeynin. Xavi Hernandez bedel uu sameeyey Raphinha, ninkaas waa ogtiin, Brazilkana waa looga waca qarankiisa, waa uu soo galay, gool qurux badan oo madaxa goolahayaa ka dulqaaday. Saas ayaa Barcelona xalay ka saaciday in ay guushaas quruxda badan ay gaarto, adigoo 10 nina ku dheelaayo, adigoo nineka roose lagaa siiyey, adigoo oo gool lagaagala hormaray. Waxaas keliya waxaa sameyn karaan Barcelona. Congratulation haddaa idin leeyahay Barcelona, madaxa ii saarantihiin. Karaamullah, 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 karaamullah. Ma aan idin leeyahay guushaas xalay waa u qalana, macnaha aad iyo aada ugu qalana, waana inaan u dabaaldegnaa, maana inaan buubnaa oo buubnaa oo buubnaa oo buubnaa. Waa waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen waxa uu clean sheet sameeyey 11 mar, halka goolhayaha Real Madrid uu sameeyey laba clean sheet xilli ciyaareedkan. Marka Barcelona sanadkan dan iyo muraada leedahay inay horyaal qaadana waxaa ugu dambeysay 2019-kii. Halkaasa ugu gudbeynaa Barcelona. Waxay noo gudbisaan kulmada caawa la dheelaya Manchester City iyo Chelsea. Chelsea waad ogtihiin, xaalad fiican kuma jirto. Saasoo ay tahayna Chelsea caawa waxa ay rabtaa in ay guul ka gaarto Manchester City, waayo afartii kulan ay soo dheesho wax guula maysan gaarin. Manchester City waxaa kaga maqnaan doona kulankii horyaalka waatii Fulham red card la siiyey ninkii ahaa Joao Cancelo. Kulankan adeegiisa lama heli doono. Pep Guardiola isbedel shaxdiisa inuu ku sameynayo anib waa ogaa, adigana waad ogtahay, waad dareemi kartaa inuu Pep shaxdiisa isbedel ku sameyn doono. Waxaa la rajeynaya inuu ku dheeliso difaacyadiisa sidiisii hore, weerarka Pep wuxuu uu sameynayaaye. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, Carabao Cupka soo saadaali kulankaas meequu ku dhamaan karaa? Liverpool ayadana gurigeeda ay ku dheeleysaa caawa. Liverpool way dheelay, Man City way dheelay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran Arsenal iyo Brighton of Albion way dheelayaan. Kulamo waaweyn caawa daawanaynaa, inkastoo Carabao Cup uu yahay oo hal kulan horyaalka la dheelaayo, deedna la aadi doono World Cupka oo hal bil lagu soo maqnaan doono, loo isku soo laaban doono. Marka kulamada caawi jirana, saaxiibayaal, waa kuwaasa: Man City iyo Chelsea yaa badi karo, nimankii ahaa Arsenal iyo Brighton yaa badi karo. Halkaas ugu gudbeynaaye. Carabao Cup waa iska yihiin, kusii dheeraanayne. Sadio Mane xalay waad ogeedeen Bayern in dhaawac looga saaray. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Sadio Mane waa ninka keliya muslimnimadiisa, islaamnimadiisa ay sakuurada tahay, isaga iyo N'Golo Kante iyo rag kaloo badan. Marka Sadio Mane in uu soo laabasho soo sameeyaan rajeyna oo fit asoo soo laabto World Cupki, maadaama 11 beri ay ka harsan yihiin, asna uu dhaawacmo. Waxaan rajeynaa Mane in uu si fiican ugu soo laabto.
Dhaawaca oo kasoo kabso, maadaama xilli xun xalay oo Bayer oo ka dhaawacmay. Marka saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageeyay. Kulamadaas way jiraan. Waxaan ku iri Barcelona horyaalka waa la wareegtay, shan dhibcood ay ku heesaa. Madaxaana furan, ilkahaana furan, indhahaana furan, meel baana furan. Aada u mahadsantii saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageeyay, intaasaa hayaa. Xal waa dhafray, saaka 2 saaca shaqa aada, hadda imaa videogana idin duubaya. Soo naag naag dhaafta miihi. Haa, inaa saas howlkar u noqdo adinkaa ka dambeysiin oo mar walba i dhiirigelisiin. Aada u mahadsantihiin. Haddana waxaa idinka dalbanaa yar iyo weyn muuqaalka inaad like saartaan. Ciyaarahaas markay dhamaadaan isku soo laaban doonaa. Gabadhiina waatana, walaashiina waatana. Hee hee hee, wasalaamu calaykum.